Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta dalka Etoobiya Legesse ayaa ku dhawaaqay war aada culus, isagoo weerar xooggan ku qaaday dowladda Eritrea. Eritrea ayuu ku tilmaamay inay tahay jasiirad yar oo haddana munaafaqad la fadhida halkaasi, Geeska Afrikana khatar weyn ku ah. Wuxuuna yidhi lama aqbali karo dictatorka dhibaataynaya shacabka inuu sii hor joogo. Etoobiya ayaana u muuqataa inay doonayso inay Eritrea weerarka dagaalka iyo isbeddel siyaasadeed oo lagu kicinayo mucaarad aad u tiro badan in lagu qaado dalkaasi, meesha xogaga TPLF iyo dowladda Eritreyana ay diyaariyeen dagaal jahooyin badan ah oo lagu qaadayo dalkaasi Etoobiya. Dagaalka ayaana ka iman doona ugu yaraan shan jaho. Shanta jaha ayaa lagu sheegay inay Suudaan laga soo geli doono oo jamhaduhu ay ka soo geli doonaan, haba ugu awood badnaadaan TPLF iyo Fano oo isku dhafa. Dhanka Amxaarada dhowr jaha inay ciidanku iskaga aadin doonaan, Tigraygu inay Canfarta iyo ilaa Jabuuti xadka waddooyinkaasi ay xidhi doonaan. Waana qorshaha weyn ee laga karkarinaya caasimadda dalka Eritrea. Labada dal ayaa si weyn dhammaan u diyaariyey ciidamadooda, iyadoo dhinac walba ay ciidamadu ay ka wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan qorshahooda dagaal. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Juula, oo saraakiil iyo ciidan la hadlayey ayaa yidhi: "Waxaa tiin geesiyaasha qarniga, waxaa tiin geesiyaal qaaradda Afrika baal dahabaa kaga jira. Ciidanka Etoobiya ma rabno inaad ceebaysaan, waa inaad cadowga aad habeen iyo maalinba aad la socotaan, gacan bir ahna aad ku qabataan." Birhanu Juula ayaa ku faanay inay Geeska Afrika ama Afrikaba ay ciidankoodu kaga jiraan ciidanka ugu geesisan. Arrintan ayay dadku si weyn isu weydiiyeen meesha ciidamada Etoobiya ay guul ku gaadheen, ayadoo la wada ogsoon yahay inay Tigray oo ahaa dowlad yar ama maamul ka tirsan ama qoomiyadaha Etoobiya qoomiyadaha ugu yar ka mid ah, inay Etoobiya ay gurmad dal iyo dibadba haba qayladhaan u dirsatay si looga taageero, oo Turkiga, Imaaraadka, Eritrea iyo dowlado aan la shaacinin dhammaantood dagaalkaasi ay qayb ka ahayeen, haddana lagu jabay ilaa saacaddanna aan Tigray ayna dowladdu ayna ka telin. Sidoo kale mucaaradka DDS ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaa wada qorshayaashoodii ahayd xilka qaadista Mustafe, ayagoo marba marka ka dambaysa shacabka kusoo dhex tuuraya isbeddelkii waa uu guulaystay Mustafa, waan ka raynay, wakhtigaasuu baxaya. Waxaana la sheegay hotel ku yaala ee magaalada Addis Ababa inay shirar ku yeelanayaan xogag aad u tiro badan oo dal iyo dibad iskaga yimid, kuna doonaya inuu deegaanka Soomaalida uu isbeddel ka dhaco. Xogaha ayaa sheegaya shirarkaasi inuu gadaal ka taagan yahay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo ku sugan magaalada Addis Ababa, qudhigiisu aad u danaynayo inuu siyaasadda dalka Etoobiya uu mar kale kusoo laabto, sida xogaha naloogu sheegay. Gobolka Qoraxay iyo gobolka Daawa ayaa wajahaya weeraro aad u culus oo xaalkoodu uu yahay baraka ma leh. Gebi ahaanba hub urursigii abid ugu cuslaaya xuduudka deegaanka Soomaalida. Gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida uu dalka Soomaaliya la wadaag waxaa ka soconaya olole colaadeed oo qabiiladu ay dhammaantood hanjabaado iyo hub urursi ay ka wadaan. Dowladdii deegaanka lama garanayo doorkeedii nabadaynta iyo kala gaadhidda bulshada Soomaaliyeed ee colaadda la dhex dhigay. Waxaana la sheegay halkaasi kumanaan maleeshiyaada inay gaadhayaan oo ka kala imanaya gobollo kala duwan, sida gudaha dowlad deegaanka iyo dhanka Soomaaliyaba. Odayaal ayaana ka hadlay colaadan, kuna tilmaamay in aan la aqbali karin waxa soconaya dowladda deeganka Soomaalida ee gebi ahaanba ay ka dhex bacday bulshada dhexdeeda. Ee gobolka Daawana waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey hoggaankii nabadgelyada gobolkaasi oo ciidanka militariga Etoobiya ay xidheen, iyo guddoomiyihii gobol aandhaho degmada Mooyaale ayaa iyadana xabsiga loo dhaadhiciyey. Oromadii markii laga reeyey dagaalkii ay soo geli waayeen magaalada.
Ee shacabka iyo maleeshiyadu ay iska difaaceen ciidanka Liyu Booliska Oromiya ayaa milatarigii halkaasi deganaa ayaa Soomaalida weerar ku haya, wax ka qabanayana male. Dad aad u tira badan ayaa xabsiga u dhaadhiciyeen ilaa ay guddoomiyihii iyo hoggaankiina ay xidheen. Waana mid ay shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay isu weydiinayaan sida uu wax ku socdo iyo sida dowladdii deegaanka Soomaalidu ayna gebi ahaanba ayna u lahayn mowqifkeeda ah dhibaatada shacabka mooyaane lagu hayo. Dhankaa iyo Soomaaliya, Puntland weli hawsheedu ma caddo. Markabkii horena iska badaaya, kuwo hor leh ayay weerar ku hayaan. Ciidanka Puntland ayaa doonaya badda oo aada u kacsan inay maraakiib halkaasi taagan inay baadhitaan ku sameeyaan sida kuwii oo kale. Puntland oo isu beddeshay gebi ahaanba kalluumaysatada waaweyn ama wixii loo yaqaanay burcabadeedda. Xaalku aad buu adag yahay. Soomaaliyana siyaasaddeedu ma caddo. Dowladdii federaalka afkii ayaa juuqda gabay, doorkeedii badaha, doorkeedii hubka sharci darrada ma muuqdo. Dalka Soomaaliya waxaa la xoogaa soo baxaya ayaa sheegaya inay Qaramada Midoobay ka fadhiisan doonto gebi ahaanba hubka Soomaaliya ku qulqulaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa ikhyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooni oo soo dhawow. Waan geli doonaa badaha, biyaha Soomaaliya iyo maraakiibta qulqulaysa iyo hubkan kontarool la-aanta qulqulaya iyo hubkii Puntland ay qabsatay oon weli saacadda sharciyad doonaynin cidda iskale, iyo dowladdii Soomaaliya oo qudhigood aad moodid inay gabanayso, iyo adduunkii oo si weyn isha uga haya, iyo baadhitaanada la sugayay in hubkaasi lagu sameeyey ciddii loo waday waan geli doonaa. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo xiisadoodu ay kasii darayso, hub uruursi uu socdo. Ee wasiirka warfaafinta dalka Etoobiya oo warbaahinta la hadlayay, ninka lagu magacaabo Dr Legesse, ayaa sheegay in ninka lagu magacaabo, waa madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, ay Etoobiya ay dhaafin doonto shacabka Eritrea, isbeddel ay ka samayn doonaan dalkaasi. Ninkana uu yahay nin shacabkiisiina gumaaday, xorriyaddii ka qaaday, doorasho aan qabanin, warbaahin madax bannaan aanay ka jirin. Wuxuu yidhi waa dal adduunka aan la haysan, dal adduunka la haystaan ka dhigaynaa buu yidhi. Oday cantatabe buu ku tilmaamay hadalkiisa inaan la dhegaysan. Marka say kula muuqataan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta wasiirka warfaafinta ee dalka Etoobiya ma hadli jirin oo waayihii dambe warbaahinta uu ku yiraa, laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu hadlo, maadaama Isaias Afwerki oo runta sheegay oo yirahda dowladda Etoobiya waxay doonaysaa riyaal maalmeeda ku jirtaa, bada aysan lahayn iyo waxaysan lahayn ku riyoonaysaa, suuragalna ma ahayn. Marka Isaias Afwerki markuu runta sheegay oo hadlay oo yidhahda annaga dhulkeena iyo baddeena waa beec ma ahayn, dagaala u taagannahay, cidda nagu soo xadgudubtana waa iska celina, markuu yidhahday ayuu bilaabay wasiirkan warfaafinta inuu hadlo oo yidhaahdo suuragal ma aha in, maxaa la yidhahdaa, Isaias Afwerki waa dictator, inuu ka hadlo Etoobiya ma aha, waa in laga qaadaa dalka Etoobiya, dalka Eritrea laga dul qaadaa, waa in shacabka dhibana Eritrea la caawiyaa, waxyaaba aan micno lahayn adduunka lama qabsan karaan, waxba ma yeeli karaan, waxaasoo dhan ayuu ku hadlay. Laakiin se aniga aaminsanahay waa oo iska borobogaan. Etoobiya ayadaa dhulka Eritrea doonayso, badaha Eritrea ayadaa doonayso, Imaaraadka heshiis kula gashay, dhibaatadaas oo dhanna waa la ogyahay meesha ay ka socoto, waa wax iska cad. Marka Isaias Afwerki wuu ogyahay inay nimankan tabar aysan lahayn oo aysan iska celin karin Eritrea. Marka runta u sheegay, runtiya marka dhibaysa ninkan la yidhahdo wasiirkan warfaafinta ee dhakhtarka isku sheego. Waxaan aaminsanahay in hadalkaas oo yidhaahday uu yahay iska hadal iska dhexa, sababto Etoobiya iskama celin karto Eritrea, iskama celin karto TPLF, iskama celin karto Fano, qowmiyadaha kale iyo waddamada kalena iskama celin karaan, sababto waa dad aan tabar lahayn oo aan awood lahayn oo 24 sac warbaahinta taagan. Marka wasiirka warfaafinta hadalkiisa meel kasoo qaad ma lahan. Dowladda Eritreana diyaar ayay u tahay dagaal, ciidamadeeda dhowr boqol oo kun ka badana xuduudaha joogo. Duqeynta waa tii loo geystay ayaantii la dhahay wayna duqeysay dhahayeen, hadda waa tanaa ciidamadu way joogaan. Marka Etoobiya afkay kaga soo aruurtaan dhihi karna anaga, wax afka ay kaga soo aruurtaan warkooda lama qadqaadi karo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow.